Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Sayid Cumar Cabdilaahi Aadan, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda gaadiidka badda Jaamac Maxamed Cabdi iyo agaasimaha waaxda gaadiidka beriga Maxamed Axmed Sugaal, oo beryahanba kormeer shaqo ku gala bixinayay gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa xafiiska waaxda gaadiidka badda waxa ay ka fureen magaala xeebeedka degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Munaasabadii furitaanka xafiiskan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa waxa ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka badda Jaamac Maxamed Cabdi, oo faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada safarkooda ay degmada Maydh ku yimaadeen.
Ujeeddadaan u nimi waxa weeyaan inaanu soo kormeerno, soo indheindheyno xaaladda ay ku sugan yihiin gaadiidka badda ee degmada. Wasaaraddu waxay ka shaqeynaysa, waxay u aasaasantahay inay ka shaqeyso saddex department waaweyn oo ah waaxda gaadiidka cirka, dhulka iyo badda. Safarkaygu wuxuu daaran yahay inaanu warbixin ka siino maamulka iyo ciidanka baddaba roolka ay wasaaradda ku leedahay waaxda gaadiidka badda, oo iyadu ah cidda wuxuu wasaaradda qaranka ugu xil saaran sidii looga shaqeyn lahaa, sidii loo horumarin lahaa gaadiidka isticmaala badaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah waayeelka degmada Maydh, oo dhammaantoodba si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo ay ku tilmaameen wafdigii ugu horreeyey ee soo caga dhigta degmada Maydh tan iyo intii ay xilka la wareegtay xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Agaasimaha iyo agaasimayaasha kale ee la socdaba waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada taariikhiga ee degmada Maydh. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay imaatinka noo timaadeen, waana idinku hambalyeynaynaa.
Mahadnaqaynaa, waa agaasimihii ugu horreeyey eena soo booqday degmada Maydh. Waxaanu leenahay waa degmo taariikhiya, waa degmadii laga ulkamay. Ku soo dhowo agaasime, waxqabad aadana waa u sitaa runtii, annaguna waa kugu soo dhoweyna oo kula shaqeynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Sayid Cumar Cabdilaahi Aadan, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida diiran ee degmada Maydh loogu soo dhoweeyey.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maayarka degmadan iyo dhammaan shacbiga ku nool degmadan taariikhiga Maydh ee sida fiican noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Ujeeddada safarkayga agaasimaha waaxda baddaa si fiican u faahfaahiyey. Waxaa kaloon ku dari lahaa un inaanu hadhow mar dhow la kulmi doono insha Allahu tacaala guddida dibudhiska wadada Tabca, oo halkan xarun ay u tahay, oo runtii hawl iskaa wax u qabsaa ka soo waday wadadan, oo ah runtii waddo aad iyo aad u taariikhiya, muhiimna u ah gobolka Sanaag iyo xeebtii isku xidhaya. Maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaan isla eegi doonaa insha Allah bal sidii ugu dhow ay u wada shaqayn doonaan wasaaraddii iyagu. Xafiiskiina waanu furaynaa ay wasaaraddu ku lahayd ku yeelanaysay biiska saddexaad degmada Maydh.
Intaa kadibna waxaa wafdiga agaasimaha guud ay ku soo wareegeen marsada Maydh iyo xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.